Shirkii golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Badhan, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee magaaladaasi shirka golaha wasiirada ee Puntland lagu qabto. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Puntland. Cabdiqani Fantastic ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Shirka golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Badhan ee xarunta Sanaag ee Puntland, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waana markii ugu horreysay oo golaha wasiirada Puntland lagu qabto magaalada Badhan. Shirka golaha wasiirada maanta ayaa ku qotomay socdaalka madaxweynaha ee Puntland iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, iyo sidoo kale iskaashiga shacabka iyo dowladda Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna wasiir dowlaha xiriirka golayaasha Puntland Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel ayaa ka warbixiyey shirka golaha wasiirada Puntland ee maanta ka dhacay magaalada Badhan.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno maanta miidiyaha Puntland safarkii uu ku joogay madaxweynaha dowladda Puntland ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag maalintii labaad. Madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey kormeero ayuu ugu hormariyey booliiska, xarunta booliiska gobolka, muxuu ahaa, wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda haweenka, isbitaalka guud. Wuxuu kaloo madaxweynuhu xariga ka jaray bangiga muxuu ahaa gobolka, wuxuuna dhagax dhigay guriga wasaaradda ganacsiga ee gobolka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kormeer ku sameeyey agabka dhismaha lagu wado oo maaragtay muxuu ahaa qeybtiisii soo gaadhay magaalada. Intaas waxay ahayd kormeeradii maanta madaxweynuhu uu sameeyey iyo la kulankii dadka. Wuxuu kaloo maanta madaxweyne waxaa halkan lagu qabtay shirka golaha xukuumadda oo loogu talagalay kala warqaadashada mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha dowladda. Gobolka waxaa hadda ka furan 18 wasaaradood xafiisyadood iyo laba hay-adood baa ka furan gobolka. Marka madaxweyne wuxuu la kulmay dhammaan isduwayaasha 18-ka hay-adood iyo labada muxuu ahaa wasaaradood iyo labada hay-adoodba. Sidoo kale kadib wuxuu madaxweynuhu shir la qaatay gaar ah golaha xukuumadda, waxaana shirkaa looga hadlay oo muhim ahaa kor u qaadidda mashaariicda gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu booriyey in la laba jibaaro meesha mashaariicdaas ay marayso. Waxaa kale oo laga hadlay in la sameeyo qoondo maaliyadeed loo sameeyo gobolka Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga iyo maaragtay muxua kobaca ku jiro gobolku. Waxaa kaloo la sameeyey in la sameeyo dakhli miisaaniyadeed madax bannaan oo loogu talagelayo muxuu ahaa gobolka iyo arrimihiisa mashaariicda si dhammaan baahiyaha gobolka loo xalliyo. Waxaa kale oo laga hadlay in madaxweynuhuna amray dhammaan hay'adaha dowladda Puntland inay ka howlgalaan gobolka Sanaag. Golaha xukuumaddu si guud ugu mahadnaqeen madaxdii ka horreysay oo gobolka sida wacan uga shaqaynaysay. Waxaa kaloo laga hadlay masiirka jaamacadda Maakhir, in sidii jaamacaddaasi u noqon lahayd jaamacad ballaaran oo ah jaamacadaha ugu weyn, jaamacadda ugu weyn Puntland, in si gaar ah mas-uuliyad laskaga xil saaro. Waxaana loo samayn doonaa qorshe gaar ah oo masiirka jaamacadda Maakhira. Waxaa kaloo oo laga hirgelinayaa gobolka laba mashruuc waaweyn oo dhinaca kalluumaysiga ah iyo Laasqoray. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha ugu waaweyn oo gobolku golaha xukuumadda maanta ay ka hadleen. Waxay kaloo golaha xukuumaddu baaq u direen dadka dagaalada ka socda deegaanka Mudug, gaar ahaan degmada Saaxo oo isku dhacyada halkaas beelaha laga soo sheegay. Waxayna dowladda Puntland ay u sheegtay, golaha xukuumadda u sheegeen arrinkaa in uu yahay arrin aan wanaagsanayn, isku dhacyo maanta dad Soomaaliyeed dhiig Soomaaliya la daadiyo. Waxayna dowladdu insha Allah maamulka muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland ka qayb qaadan doonaan isku dhacyada shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday sidii loo demin lahaa, waana ka wada hadleen. Aad baan u mahadsantihi.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, magaalada Badhan.